Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta aan ku bilowno wararka ugu kulul ee ku saabsan xaaladda Gaza iyo Israa'iil, halkaasoo heshiiska xabad joojinta uu yahay mid aad u jilicsan. Israa'iil ayaa maanta sheegtay inay duqaymo cusub ku qaaday koonfurta Gaza, iyada oo ku eedeysay Xamaas inay ku lug yeelatay iska hor imaad ciidan. Duqaymahaas ayaa la sheegay inay ku dhaceen meelo ay ku badan yihiin dadka rayidka ah, taasoo keentay in qoysas badan ay ku dhaawacmaan ama ay ku dhintaan. Tusaale ahaan, mid ka mid ah weerarada ayaa lagu bartilmaameedsaday gaari oo rayid ah, halkaasoo ay ku dhinteen 11 qof oo qoys ah oo ayna ku jireen carruur iyo haween badan. Dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in duqaynta ay ahayd mid xoogan, waxayna ku tilmaameen inay ahayd mid xasuusinaysa maalmihii hore ee dagaalka. Laakiin maxay tani ka dhigan tahay? Heshiiska xabad joojinta ee dhowaan la gaaray, kaasoo u dhexdhexaadiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa la filayay inuu keeno nabad, balse hadda wuxuu u muuqdaa mid hunguri leh. Trump ayaa maanta ku hanjabiyey Xamaas, isagoo sheegay inuu ayaga baabi'in doono haddii aysan u hoggaansamin shuruudaha heshiiska, oo ayna ku jirto inay iska dhigaan hubkooda. Trump wuxuu ku adkaystay in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada Israa'iil, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in dagaalka Gaza uu dhammaan doono keliya marka Xamaas ay hubka dhigto. Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa sidoo kale ku celiyey in dagaalka uu socon doono ilaa inta Xamaas ay hubka dhigto, taasoo muujinaysa in xabad joojinta ay tahay mid ku meel gaar ah oo keliya. Marka laga reebo duqaymaha, Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay joojisay gargaarka ee soo gala Gaza, ayaga oo ku sababeeyey in Xamaas ay ku lug leedahay weerar kale oo dhacay. Tani ayaa keentay in mariinka Rafah uu xirmo, taasoo sii xumaynaysa xaaladda bini'aadamka ee dalkaas. Dadka deegaanka ah ayaa sheegaya in cuntada iyo daawooyinka ay yaraanayaan oo ayna ku filan tahay bas maalmo oo kooban. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay quudinayso xooga hubaysan oo ka soo horjeeda Xamaas ee Gaza, kuwaas oo loo yaqaan xoogaha gaangiska ah, oo lagu eedeeyey inay dhacaan hubka iyo gargaarka. Trump ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo heshiiskaas, asaga oo u socdaalaya shirka Gaza ee Masar ka dhacaya, kaasoo uu ku doonayo inuu ku xoojiyo doorkiisa dhexdhexaadinta. Waxaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda Israa'iil iyo Falastiin si loo ilaaliyo xabad joojinta iyo nabadda. Laakiin su'aasha waxay tahay, ma sii socon doontaa nabadda mise waa mid un ku meel gaar ah? Aan hadda u gudubno wararka kale oo ku saabsan dagaalka Ruushka iyo Ukraine, halkaasoo xaaladdu ay tahay mid aad u kulul. Ukraine ayaa maanta sheegtay inay weerar ku qaaday warshad gaas oo ku taal gobolka Orenburg ee Ruushka, taasoo keentay in Ruushka uu sheego inuu soo riday 45 diyaaradood oo aan duuliye lahayn. Tani ayaa ah mid ka mid ah weerarada ugu fog ee Ukraine ay ku qaado gudaha Ruushka, taasoo muujinaysa in dagaalku uu sii socdo inkasta oo ay jiraan wadahadallo nabadeed. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku baaqay in cadaadis caalami ah la saaro, isaga oo sheegay in Ruushka uu sii wado weerarada. Trump ayaa sidoo kale ku baaqay in dagaalka la joojiyo oo laga dhigo xadka hadda jira, isaga oo sheegay in Ruushka iyo Ukraine ay joojiyaan hadda oo ay tagaan gurigooda. Trump wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu doonayo nabad, laakiin waxaa asi sugaya oo uu la kulmi doonaa caqabado kala duwan oo gudaha Maraykanka ka socda iyo doorashooyinka. Tani ayaa ah mid xiise leh, maxaa yeelay waxay muujinaysaa sida siyaasadda Maraykanka ay u saameyn karto dagaalkaas fog. Wararka maanta ee Ukraine ayaa sidoo kale ku jira liiska dhacdooyinka muhiimka ah ee maalinta 1334 ee dagaalkaas uu socdo, halkaasoo ay ku jiraan weeraro kale ee gaaska ku saabsan. Trump ayaa ku baaqay in Ruushka iyo Ukraine ay nabad joogto ah hadda keenaan.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.